Mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa isku dhaarsaday markii ugu horreysay in furin labaad lagu furo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda dagaalkii ugu adkaa kula jira hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kalena la aaminsan yahay in afka ciidda loogu soo dari doono deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin mucaaradka oo ka faa'iidaysanaya fursaddan marle aragga ah ayaa hadda u jihaystay inay taageero mucjiso ah ay u muujiyaan Laftagareen, dhinaca kalena ay abaabul ka sameeyaan magaalada Muqdisho, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka aasaasay Koonfur Galbeed ciidan uu ugu magacdaray Badbaadada Maamulka Koonfur Galbeed. Si lamida magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda, mucaaradka ayaa uga dhawaaqay in laga aas-aasayo Badbaado Qaran 2, taas oo dalka looga badbaadinayo, sida ay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa furintii labaad, madaxweynuhuna waxa uu wajihi karaa xaaladii ugu xumayd haddii arrintan ay ka dhabeeyaan mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Ilaa iyo iminka mucaaradku ficil ma aysan samaynin, laakiin waa lees dhaarsaday, waxaana leesku dhaarsaday oo keliya in Lafta Gareen aan lagu daawan dagaalka uu ku jiro, ee madaxweynaha furin labaad iyo furin saddexaad lagu furo, si uu u waayo meel uu weeraro iyo meel uu ku hormaro awoodda dowladda dhexe ee uu hadda isugu geynayo Koonfur Galbeedna la kala jebiyo oo magaalada Muqdisho furintii ugu weyneed looga furo. Lafta Gareen ayaa arrintan ka shaqeeyey. Madaxweyne Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif oo iyagu ka mid ah xubnaha Golaha Mustaqbalka ayaana ilaa iyo iminka laga soo xigtay saraakiil kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay raadjoog ugu jiraan, iyo sidoo kale saraakiishaasi sida ay qayb uga noqon lahaayeen aas-aaska ciidan loogu magac darayo Badbaado Qaran. Haddaba dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen xubnaha mucaaradka oo toddobaadkii lasoo dhaafay oo idil aan afkooda kala qaadin, marka laga soo tago hal mar oo qura oo ay taageereen Lafta Gareen, ayaa hadda u jihaystay dagaal iyo sidoo kale in furintii ugu weyneed lagu furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda siyaasadeed ee dalka waa sii kordhaysaa, mucaaradkuna waxay leeyihiin Lafta Gareen dagaalka iyo duulaanka lagu hayo kuma fiirsan karno, waa inaan ka jawaabno, waa inaan garabkiisa istaagno, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh aan gacanta ka qabanaa. Haddii uu diidana waa inaan ciidan Badbaado Qaran laba ah aan ka aasaasnaa magaalada Muqdisho, awoodda uu isugu geynayo Koonfur Galbeed waa inaan wiiqnaa oon gebi ahaanba aan dhulka la sinaa. Tani oo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh hadda uu wajihi doono marxalad kale oo jihawareera, sababtoo ah waxayba leeyihiin mucaaradku, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu u jihaystay in Koonfur Galbeed uu ka sameeyo maamul labaad, sidoo kalena uu isku daya inuu Jubbaland ka sameeyo, hadda anaguna waxaan xayndaabka Xalana ka samaynaynaa mucaarad ama waxaan ku dhisaynaa madaxweyne, oo dalku waxa uu yeelanayaa laba madaxweyne. Tani oo ka dhignaan doonta in madaxweynuhu uu geli doono xaaladii ugu xumayd. Sidoo kale waxay wadaan abaabulka iyo sidoo kale inay shitaarayaan xubnaha ka soo jeeda dowlad goboleedada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo la aaminsan yahay inay iyaguna hadda u dhaqaaqi doonaan doorasho oo aysan sugi doonin Lafta Gareen in madaxweynuhu uu cagta soo mariyo kadibna uu iyaga u soo jeesto. Madaxweynaha ayaa la aaminsan yahay in Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay hal khaanad markii horeba ay ugu wada jireen, laakiin hadda sida muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa iskugu mid oo waxay noqdeen dibigii caddaa, dibigii madoobaa iyo sidoo kale kii gududnaa oo midba meel lagu cunayay. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa arrintan horay uga badbaada sida uu Lafta Gareen sheegay. Asiguna waxa uu sheegay inuu dibigii madoobaa yahay, dowladduna ay doonayso inay cunto, laakiin uu doorasho qabsanayo, arrintaasina uu iska badbaadinayo. Mucaaradku Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayay u tageen, waxayna yidhaahdeen annaga ayaa garabkiina taagan, annaga ayaa wax walba idinku taageerayna, laakiin bishardi waa inaad Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya aad ka hoos baxdaan oo aad gebi ahaanba doorasho aad u dhaqaaqdaan. Haddii laakiin aad u dhaqaaqi weysaan, idinka iyo Xasan Sheekh waa isku kiindari doonaa, deegaanadiina ayaana saldhigyo ka samaysan doonaa ama fariisinmo, si toosa ayaana idinkaga hor imaan doonaa. Tani oo ka dhigan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay hadda u jihaysatay meel kale oo aan caadi ahayn, xaaladuna ay faraha ka bixi karto maalinba maalinta ka dambeysa. Mucaaradku maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxay isku haysteen Lafta Gareen in la taageero iyo sidoo kale inaan la taageerin. Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa soo jeediyey Lafta Gareen haddii la taageero inuu xubnaha ugu badan ama xildhibaanadiisa usoo qori doono madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin haddii Lafta Gareen aan la taageerin Iyo in la taageero. Markii laysku qabsaday, ugu dambeyntii waxaa laysku raacay in taageero loo muujiyo Lafta Gareen afka baarkiisa ah, dagaalka uu ku jirana aan lagu eegan ee furin kale Madaxweyne Xasan Sheekh looga furo magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu aasaasayo ciidan la magac baxay Badbaado Qaran. Tani oo ka dhignaan doonta in madaxweynuhu uu wajihi doono Koonfur Galbeed oo dagaala, Jubbaland oo looga soo adkaaday, Koonfur Galbeed oo 90% la hubo in madaxweynuhu uu kusoo jebi doono, magaalada Muqdisho oo mucaarad ay joogaan iyaguna ay wax ka aasaasayaan, iyo dalka oo geli kara marxalad khatara. Madaxweynahana weliba waxaa la leeyahay gacantiisa inuu dalku ku baaba'o ayuu qarka u saaran yahay. Haddaba sidee baad u aragtaa mucaaradku inay u gurmanayaan Lafta Gareen, ciidan ay u daabulayaan, sidoo kalena ay leeyihiin dabadeed waxaan samaynaynaa ciidan badbaado qarana? Arrintan maxaa ka dhalan doona? Aragtidaada xur ayaad u tahay qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garee, markana ila daawo.
Mayba dareenge ani geeka la deera guryaalkan ma roogi kortan ragginta fidhi ciyaal shoyogo fidhianga habadla ka bilaaway daalimnimada hatana may la sheegay leyna may la raay jidgooy sameeye lan awlaadisu sugo la fidhi habadla ka bilaaway sarkaal Soomaaliyeed wadankun aan halgami guri jeelanka galay. Haddii taas dulmin hayna binaanka lan kusurma korna may kusurmaan haddii oo lan dulqaada kor may dhiidi ini guru masuulley deegaanka mas'uuliyad weyn ha ku qobadi hatahay ilaaladiis guri jeelka weerar dad asaajo e lamidan subax kasta dala'aayan lan hiraaban kasta dalaawa aragdena 3 sin gudaaj ee lang may leeray sarey guutakay maalmo gudaashe waana askariya siin lahaay maalmo dhoweyta lukuyaaba dad reg kumid anta fidhi aamin madaru reg inta siin ku fidhi dablehas lahaada jarteen. Cabdiaziiz maylana farintanka dambeyd Cabdiaziizow xaafad ku mid ee Baydhabo oo madaxtooyada eh oo walaalaha saaxiibada Itoobiya ilaaliyaayaan weliba adan ilaalsada koran saaxiibada ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ilaaliyaayaan Koonfur Galbeed ma kahaysada korta mantin dhammaantiin wasiirada la ku bilaaway, laakiin way ku bilaaway saraakiisha markan koreyta saraakiisha askarta dhammaan xaquuq dirirka maamulka degmada xildhibaanada ambasadoorka iyo wasiir eelay dhammaantiin san salaamay. Markan koreyt salaan ku dib may farxad weynin ahaa eedanka faraxsanna ani geeka eniska koyna degmadii Buurhakaba oo nagati aasaaskii badbaadadii Koonfur Galbeed oo la wada leey oo cadaalad eh oo lan simanyi oo lan mayleraa xoog lan iska sheegadaan. Markan koreyt way mahadnagay si gaaranka mahadnagay dhallinyarada inta fadhiida oo noocyo badan in iska jiraan saraakiil leh mayleraa inshaad odayaal leh oo leh mayleraa askarti ciidan mahadsantin mayba bannaankan batena ani umutin i naftin i mustaqbalka awlaadin ku shaqaytaan lan si gaar shaqalanka gobodahay ma leh, laakiin qof walba noomida markii xaquuqdii awlaadana waayne, markii xaquuqdii shakhsiyaad unan lahayna waayne, markii tan deegaanka la waaye, markii ti umuto la wada lahay qoys qaadadi ya may sababtay ini regan unta fadhiil may leerahay bannaanka ha baahan malasan abaabulna lacag mala siin dirna si gaar eh may leerahay ballanqaadyo mala siinka samayna, laakiin damiirkin i dareenkin i lahaanshihii isan deegaanka lahaytan markii waaytan bannaanka ha bateen. Geeka may Koonfur Galbeed farxadan ah ani muddo 4 sano eh Soomaali may heliiska eta 40 sano ani hal mar doorasho ku dhiida aragdan isan askareetin sarkaal oo 7 sano meelo isuley sarkaal ku eta majar wal bedele dhowr may leerahay bilo sanad ku dib, laakiin lan 7 8 sano meelo fidhi kowaa walan doorda 4 sano wal ogaay 4 sani may leerahay si qasab eh oo ani dad maamulay meelo ka fidhiyaan. Markan dadkan ta fidhi may fadaane dhowr fariimood may la ka sheegahay may leerahay dad oo may leerahay la abaabuli maleeshiyaad anta etin magacyo badan lambiyahay, laakiin ciidamadan ta fidhi Soomaalida iyo may caddeeyane ciidamadii militariga Soomaaliyeed, daraawiishtii, nabad sugiddii, boolistii oo dhammaantii oo laha dulmiyo dadkan ta fidhi dalacaadda landiidi, darajada landiidi, xelalka landiidi, owlaadiyo iskuul lanka diidi dad asaajo e lamidan subax kasta dala'aayan lan hiraaban kasta dalaawa aragdena 3 sin gudaaj ee lang may leeray sarey guutakay maalmo gudaashe waana askariya siin lahaay maalmo dhoweyta lukuyaaba dad reg kumid anta fidhi aamin madaru reg inta siin ku fidhi dablehas lahaada jarteen regiisu istaafan haada jareen tiro sareygaasa may leerahay maalmo ka nagadi wara wala lafadaha ay bulshada wada leta ani wala daraja shalays leeyin dhammaantiin wala siin qiibi siin ka filan. Markan qoys.
Dowladna ma nagadaw, ummadna ma haysada kor. Mayba eedanka faraxsana ani dareenkin iyo dadnimadin iyo wanaagin hasan wadi. Mayba dareenge ani geeka la deera guryaalkin ma roogi kortan ragginta fidhi ciyaal shoyogo fidhianga habadla ka bilaaway. Daalimnimada hatana may la sheegay leyna may la raay jidgooy sameeya lan awlaadisu sugo la fidhi habadla ka bilaaway sarkaal Soomaaliyeed wadankun aan halgami guri jeelanka galay. Haddii taas dulmin hayna binaanka lan kusurma korna may kusurmaan haddii oo lan dulqaada kor may dhiidi ini guru masuulley deegaanka mas'uuliyad weyn ha ku qobadi hatahay ilaaladiis guri jeelka weerar. War may la rajaray reeunkitan arajariw may la raay isdilow garaa, laakiin may la raay gagooyowka gagalabowka xaq daru. War ani tuunjiida iyo may la raay sajaayido la qaadada ama jidnagati may halaayan tuunjiida iyo albaabada la fogsada may halaayan. May lana xaqdirirka Koonfur Galbeed eedan maasintin walaa una fadaan xaqiyu xaqi Koonfur Galbeed walila wada lahaayu. Daalka iyo nooga ciidamadan may ku shalkoyna degmo kasto Koonfur Galbeed kumid ah meel lahanku dhagaagn ilaa Tiyeeglow i baraa untan dhaxayt meel dulmigun lahanka darangne lahanku dhagaagna male. Cabdiaziiz maylana fariintanka dambayd Cabdiaziizow xaafad ku mid ee Baydhabo oo madaxtooyada ah oo walaalaha saaxiibada Itoobiya ilaaliyaayaan weliba adan ilaalsada koran saaxiibada ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ilaaliyaayaan Koonfur Galbeed ma kahaysada korta 100 sarkaal adaka weeli weliba dhammaantii oskar hatan hayne oo jifada en reer Koonfur Galbeed ma kahaysada korta. Reer Koonfur Galbeed habahen antarogan degmo walbona geekasa diyaarankeyin insha Allahu tacaala. May rajeene ani damiirjo shaqay doono markay aragaan wejiyadan i regun bannaanka hambahi ninka qasabtoy ani may leerahay dhibaatan tunku badan dhiida. Cabdiaziiz deegaankan i dalkun may leerahay rajo ma kule, mustaqbal ma kule, ka noolada ma fadaw iska dhammaayo markaas baabaho fadahay. Marka may damiir jooni shaqeeyo fadaan eedan maasintin maadaama irilafin inaan dheerada hadalka dheeray ma fadaw. Haqudirirka degmooyinka kushalkooy Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay Koonfur Galbeed inta ka tirsanta waylana guulaysta. Way fadaane Koonfur Galbeed oo xor eh, Koonfur Galbeed oo la wada leey, Koonfur Galbeed oo saraakiisha lan welba xaquuqdiis iyo sarkaalnimadiis iyo darajadiis ka helaw shaqadiisu gobadi jifada eta lan araan mayla eedan maasantin may sigaarenka mahandagaane saraakiisha ciidamada hogaamiyaas iyo askartaba maadsantin. Insha Allahu tacaala xaquuq kasto siinku mogan oo lan baahanyi uno anteegan wal dhammaystire dhammaan wal kasto lan baahanyi. Maylana reer Koonfur Galbeedow xaquuqdigna unuun teegan reer Koonfur Galbeednima inka baaqane dhammaantiyo dhallinyarada walbarati aniyoona bannaanka habaan mudaharaadyo sameeyan, mudaharaadyo sameeyan, bannaanada hambahan diidan dulmiga jara. Guulaysada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, saraakiisheena, ciidankeena Koonfur Galbeed.
Isku hayntooda, isku wadidooda iyo shaqadii loo diray inay soo deliver gareeyaan ka keenistooda howl u baahan waayo. Marka waxaan rabaa qurba joogta u gaar maaha, dhallinyarada waxaan leeyahay intooda waaye aragga ah oo positive yani thinking, sida oo positiveka u fikirayso, mas'uuliyadaha loo dhiibo. Shaqaalo qof kastaa noqon karto.
Waa mahadsantahay. Qofkii su'aal qaba gacantu taagan doonaa, su'aasha ugu dambeysa weydiin doonaa. Qofkii su'aal qaba ha isdiyaariyo. Kadibna dhammaantiin dabcan su'aalaha daawada qabtaan ama in badan kamid aad qabtaan fursad ma hayno, laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaana laydinka rabaa inaad su'aasha soo koobtaan. Haddaad 10 second kusoo koobi karto su'aashaada ama wax ka yar ama wax u dhow, way fiicnaan lahayd. Aad mahadsantihiin. Madaxweyne, su'aasha ugu dambeysa haddii aan ku weydiiyo, ka waran dhallinyarada hadday siyaasadda ku soo qamaamto oo ay soo gasho, halisteeda ma leedahay?
Wala halisteeda waa leedahay.
Oo wax kastoo maxaan ku idhahdaa sidii loogu talagalaa mase aan loo isticmaalo. Dhalinyaradu siyaasadda inay kusoo qamaamto, siyaasadda laga rabaa means, qaab inay leedahay, filter inay leedahay dadka lagu kala reebo oo lagu joojiyo. Siyaasaddan hadda xoogaa waa iskuma kaan tootoosan, laakiin Ilaahay idankiis mustaqbalka dhow way isku tootoosaysaa. Qawaaniin iyo nidaam iyo lawaaixay yeelanay. Qofkii siyaasadda rabaa yidhaaho waddo loo soo maro yeelana, qofkii waddadaas soo maro meeshii soo gaaro siyaasadda uu qaadana, qofkii soo gaari waayena waa soo gaari waayse, sanadka dambaad soo gaari doontaa yaa la dhaha. Laakiin hadda xoogaa isku dhexyaaca meesha ku jiro waa arrimahan qabaliga ah iyo 4.5-ka iyo siyaasadda nooca. Laakiin haddii xisbiyadu shaqeeyaan, xisbigu danuu leeyahay, ajandow leeyahay, ajandihiisa siduu u fuli karo ka shaqeeyaa. Matalan Xisbigu wuxuu dooranaa oo soo gudbisana ama ticketka uu siina qofka codad badanna u keeni karo oo dadka hana karo oo wax abaabuli karo oo ra'yi siyaasadeed qabo. Dadku ilan computer la program garaynayo, wixii loo sheegay sheegaya ma ahane, wixii loo sheegay sheegi karo, waxna ku dari kara. Qofka noocaasa markaa xisbiyada lagu soo kala haraa, primariesaa la yeelana, deegaanada lagu soo kala haraa. Meeshaas qof ku soo hara, qofkii meeshuu ku haray diidane waa la qabanaa, joogaa laleeyahay, adiga waa zaidtaa la dhaha. Marka riski aniga kama arko inay daneeyaan oo kii siyaasadda geli karo siyaasad noqdo, kii activista noqon karo activista noqdo, kii social affairs ka shaqey karo uu ka shaqeeyo, wax weyn waayo.
Marka hadda xitaa hadday fursad leeyihiin, fursadoodu waa xilligaas oo quruxda badan markii la gaaro.
Haa, xilliga hagaagsanna waxay karaa maalan dhalinyarada hadda extensional la aadaha.
La yidhi maxaa dowray dhalinyarada qaateen? Dabcan ciidamadiis oo hortaagay dhalinyaray ahaayeen laftooda oo waayeel ma ahayn, laakiin dhalinyaradiinaan gabdho iyo wiilal isninka maxaa idinku dhacay? Waa gaabiseen, waa laysdilaa iyo waa laswaxaynaa maa wuxuu inay mabda' kaa yihiinaa la rabaa. Matalan meel la yidhahdo Myanmar, idaacadaha waa ka fiirsan dalkaas, dimuqraadiyad yara dictatoriyada ka jiri jirtay. Waa doodeen, waa qayliyeen, mudaharaaday dhigeen, jidkay istaageen, waa la mari waay. Dimuqraadiyadaa la ogolaaday. Haddaa la damcay dictatoriyadii in dib loogu celiyo, military weliba uu ugu celiyo, qoryo haysto. Annaga militarigeena dimuqraadiyadan rabnaa dhowa hadda ooba dadkiiba barbar taagan qaarkiis, kuwaas askartaa dadki dilayso, maalin walba jidkay taagan yihiin, meydkay gacmaha kusii sidaan. Ma aqaan iyadoo 600 ku dhowaad ay sii marayaan dadka ku dhintay mudaharaadyada. Yaan waxay annagana dhallinyaradeenna waxaan dhaafan waa laysdilaa. War ma wax isdilaa ma leh, maxaa laguu dilaa? Maxaa lays war laysdili maayee, waryaa iga tag, iga lexa dhehe, dadkan soo qor maa wadataa? Maya, laysdili maayo, cod yeesha. Dowladdan waxyaabaha markay ku waxay abuurtay fear factor, cabsiyay abuurtay. Kii hotel kale wuxuu le hotelkaygaan lagu shiri kara aniga waa lama ogolo. Maxaa diidaayo? Amar maa lagu siiyey? Ha, warqad maa lagu soo telefona la iisoo diray, iska jiraa lay dhahay. War adiga muwaadinaad tahay, cashuur bixiyaad tahay, businessaa u furata hotelkan, haddaan lagaa kiraysanayn hotelka on lagu shaqeynaysa u jira, cabsi waayo. Kii dhalinyarada haddaad soo baxtay wuxuu ku leeyahay waa la isdilaa. Marka dee cabsida horta waa waxyaabaha ugu waaweyn oo na dilaa. Haddaad sax ku taagan tahay ha cabsan, wax khalada haddaad ku taagan tahay cabso, macno daraa u dhimanay aakhire adduunya beel waay. Laakiin khaladka adoo diidan ha cabsanin, mabda'a kaa noqoto xorriyad inaad ku noolaatid adoo xor aha dhalatay. Nin muraad layaanu ku cabsi gelinin, ha aqbalin, ha yeelin. Maalintaad dhima laheednaadna dhimanay, maalina soo zaa'idi ku soo hormari mayso, maalina ku dhici mayso. Laakiin adigaa lagaa rabaa sharaftaada iyo karaamadaada iyo waxaaga inaad dhowrto. Violencega ha ka shaqaynin, qora ha qaadanin, dadka ha dilin, ha qarxinin. Waxaasoo dhan waxyaabaha naga xaaraansanay ka mid tahay. Laakiin jidka inaa inta soo istaagtirahdo aniga dimuqraadiyadaan rabaa, aniga xor codkaanaan leehay, waxaan ma ogoli, qaanuunku ma qabo, inaad tiraadid, haddaa ka cajistid inta xunaa kuu talinay, kuwa dulliga ah, dadka inay dilaan rabo, dadka inay cabsi geliyaan rabo, dadka inay caburin ku hayaan rabo, kuwaasaa ku xukumaayo. Nolol fiican weligaa ma gaaraysid. Wax adduunyada dal dictatoriyad gala oo horumara ma jiro. Adduunyada dalalka horumara oo dhan dimuqraadiyaday galeen. Ceebta aan leenahay waxaa waaye wixii fiicnaayaan dimuqraadiyadii lafteedaa naloo xumeeyey. Maxaa laga roona iyo wiil laga roona laga roonaa inay tahay dimuqraadiyaddii yaana looga dhigay. Edab darre iyo maxaan ku dhaha caasinimo inay taana looga dhigay. Maya, ma aha, ma aha.